Jabhadda Canfarta weerarka adag ee ay ku soo qaadeen ciidanka Jabuuti iyo xabadda iyo sida ay u galeen, ma qof aan ogeyn baa jira horta caawa? Ma qof aan ogeyn baa jira maxaabiista ugu faraha badan leh ee laga haysto saldhigga ee weerarka ay ku qaadeen ee Jabuuti, ciidanka Jabuuti ay deganaayeen, isku weerarka ay ka qabteen dhammaan ciidankiina bar ay dilaan iyo bar ay ka haystaanba ay noqdeen iyo bar iyagu farxad noqday oo ka yaacay meesha ayaa ay noqday? Muuqaalka intaasa kaga hadli doonaa. Haddii markii kugu horreysay tahay channelka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe like taba noo saarto. Aad baad u mahadsantay. Saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa haystay in dadka Jabuuti ay aada ugu faraxsan yihiin in ciidanka laga qabto, kuwaha Somalilandna ay aada ba ugu faraxsan yihiinba. Maxay tahay haddaba dadkii magaalada deganaa ay uga hadli laayihiin? Horta waxaa la sheegaya, xogo badan nagu soo gaaraya, inuu khadka ama internetka isagu gacanta ku hayo madaxweynuhu oona uu dam ka siiyey. Maanta haddii Somaliland dagaal ka dhacay iyo haddii Muqdisho dagaal ka dhacaba, waa la wada ogyahay. Khadkana cidi gacanta kuma haysa dowladdu. Waxa ku haya dad shirkado kale oo bareefada. Khadkoodana ma kama xidhaan, sidoodaasa lagu fasaxa, khadkoodana waa iska isticmaalaan dadku. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa in Jabuuti wax kaste oo dadku u baahan yihiin ama dulquruuri kasta ama shay kastoo dowladda ka imanayaba ama wax kastoo dadku qabsadaanba in dhanka dowladda ay ku xidhantahay. Hadday biyaha tahay, hadday leerka tahay, hadday internetka tahay, wax kasta oo adigu dowladdu u baahantayba waa in dowladda ayaa gacanta ku haysa. Xataa haddaad baabuur la soo degayso, waa in dowladdu aanay kuu fasixin. Dadka xaafadaha qaar baa loo fasaxaa. Xaafadaha qaar Jabuuti waxa u kala baxdaa laba qaybood: qaybta danyarta oo duruufta, uskaga, jajabka iyo xaafada dadka taajiriinta. Marka horta labadaasay u kala baxdaa. Marka horta xaafadda danyartaa bay xigtay saldhigani sida la sheegayo, waxaana u kala dhexaysay oo ay kala baxaysay xuduudka. Markaa waxaa jirta xaafadaha laba qaybood bay u kala baxdaa magaaladu: qaybta danyarta iyo qaybta magaranaysa taajiriinta. Bartankooda ayuu ku yaalay saldhiggan oo isku gudubka labada magaalo oo ah. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa inta baxsatay iyo inta la xiray ayaa isle inta la mariyeyna hadalkeeda badda. Haddaba maxay tahay sababta dadka reer Somaliland ay uga hadli laayihiin oo arrinka ay ugu faraxsan yihiin iyagu? Borto marka hore muuqaalkan ila dhegeyso.
Horta niyo, horta way fiicnaan lahayd inaynu Jabuuti iyo shacbigeeda daris baan nahay, in nabad iyo walaalnimo iyo daris wanaagga inay ilaaliyaan, oo haddii Alla ka dhigayo dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo masaalixda inagu duulaan kuma ahine, inay Somaliland halkaasoo kale iska taagaan aad bay u fiicnaan lahayd. Somaliland mar walba masaaliixda iyo danaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland degan oo qabiil walbala way ilaalinaysaa, lamana xiriirinayso sidoo haddii Alla ka dhigayo hadda imika dadka Ciisaha ee Somaliland degan, in the eyes of law, Somaliland xaggeeda iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland ama stateka waa muwaadiniin wey. Marka masaalixdooda iyo danahooda iyo gobonimada sharaftooda waa la ilaalinaya. Waxay la mid yihiin un dadka ama Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Burco jooga. Jabuuti laakiin mowqifkeeda dee way caddaysay maalintii dhoweyd. Waxay caddaysay oo ay far waaweyn ku qortay. Jabuuti waxay samaysay waxa la yidhahdaa ambabixin, waxa Soomaaliga la yidhaahdo. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland oo inuu lahaa nimanka deris baynu nahay, xasiloonida iyo nabadda iyo xataa wixii tension ee jira hoosa loo dhigo, Jabuuti waxay ku tiri, "No, you are wrong. Waxaanu nahay cadowgaaga, inaad jirto ma doonayno." So called Somaliland kelmaddaasuu isticmaalay yarkii haddii Alla ka dhigayo Jabuuti wakiilka u ahaa. Anigu waxaan hoosta ka xariiqday maalintaa hadalka ninkaasi maalintaa ka yidhi meesha Jabuuti wuxuu noqon doonaa hadal taariikhi ah oo inta uu leegyahay hadalkaasi miisaankiisu lahaa wax u gooya bay Somaliland ka heli doonaa. Wax u gooya oo la miisaana ayay Somaliland iyo shacbigeeda ka heli doonaa. Jabuuti waa tiny, tiny, tiny country, waddan aad iyo aad iyo aad u yar wey. Waa waddankii haddii Alla ka dhigayo dee awgeydeen, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay waagii dhowede, yesterday was yesterday, Daahir Riyaale Somaliland madaxweyne ka ah, markii ay guuto ciidamada Eritrea ka socdaa soo galeen meesha la Dubeera, Dee ciidamadii meesha joogay oo dhanna way qabqabteen, xataa way dafireen inay la dagaalameen. Waagii hore dhallinyaranimadii xilliyada qaar baa nin iska badraan ahaayoo markii dee kureyga la ahaayo maaragta. Marka weligeedba waxaa jiri jiray ninku markuu isku kalsoon yahay, qofka haddaad doonto intaad feer ku dhufataad garaacdaa baad hadda doonto dafiraysaaba adoo isan annaga isba aragnay, maxaad ka hadlaysaa aniga kalaarihiya ya sida markaa sida gangsiga loo dhaqmeen Eritreanku waagaas nimanka odayaasha ah raggii ay qabteen, wallahi inaan laba Cali isweydiin meel alla meelay ka dhaceen. Waxaan arkayay marka iyagoo maandhaxaas wareejinaya Somaliland Laascaanood baa lagula dagaalamay, rag baa laga qabqabtay, wax noocaasa shubaya. Waayo Soomaalidu dee taariikhda intii Facebook iyo baraha bulshada iyo waxaanay bilaabmeen halkaasay bahasha uga bilaabantay. Marka Jabuuti waxa weeyaan waa dowlad barakaysan weeye, wanaag iyo gobonnimaynu haynaa. Warkeedii way caddaysay, waxay go'aansatay bay Somaliland iyo dadkeedu la qaatay. Hadda ogaada, anigu waxaan ahaa ninkii dadka halkan jooga waxaan ka shaqeeyey, I try so hard inaan shacbiga reer Somaliland yidhaahdo war cagta u dhigo oo nimanka deris baynu nahay oo walaalo xagga kanoo dadkeeniba xaggaa ku nool, xaggan eegii baa ku nool, aynu cagta u dhigno. Dee waan ansaxnaa ogow. Laakiin Jabuuti inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdaasi joogaan waxa ay go'aansadeen ayaynu haddii Alla ka dhigayo la qaadanayna. Inagu ku xadgudbi mayno oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay waxaynu Somaliland waa dowlad mas-uuliyadda shacbigeeduba way ilaalinaysaa haddii Alla ka dhigayo xuduudaha caalamiga ah iyo weliba dowladaha ay deriska yihiin xaq dhowr buuxa bay siinaysaa oo sharciga waafaqsan iyo dowladnimada. Laakiin Somaliland danaheeda iyo masaalixdeeda waa difaacanaysa. Somaliland masaalixdeeda iyo danaheeda waa difaacanaysa 100%. Waxaa nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi baa lihi nin beeralaya buu ahaa, masago badan buu beeray ama garow. Markaasaa nin baa u dardaar wariyey, wuxuu yidhi nin haddaa shimbiro ka baqayo masage ma beerteen masago. Somaliland waxay u babac dhigaysaa shanta Soomaaliyeed bay u babac dhigaysaa. Shacbigeedu maanta wuu midaysan yahay. Qofka haddii Alla ka dhigayo u yar ee 15 jirka ay hadda qaan gaaray iyo odaga 80 jirka ah wuxuu diyaar u yahay inuu u dhinto Somaliland difaaceeda iyo gobonnimadeeda. Ilaahay macbuudkaabaan ku dhaartee, statisticska aan sameeyey, evaluationka ku sameeyey dadweynaha Somaliland, every citizen oo Somalilandari maanta wuxuu u diyaar yahay inuu masaaliixda iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhinto. They're ready. Marka inagu maanta dowlad waxaynu nahay dalcad ka sii baxaysa oo jidkii dhowr iyo soddonka sannadood ay ku soo taagnayd marka cagta la heshay wax yarba buurtii Everest meel dhihi jiray ee Nepal ku taalay, tii baynu fananaynaa. Waxaa inoo haray only 100 feet halkii loogu talagalay in haddii Alla ka dhigayo guusha lagu gaaro. Figtaa sare 100 feet baa inooga haray. Qofka bini aadamkii markuu soo halgamay oo soo dagaalamo oo jid wada soo maro, qodxo fara badan soo maro, aad u soo samro, markay guusha ku soo dhawaato cid allaale iyo ciddii ishortaagta wuu jiidaya. Soomaalida kale dhinaca Soomaaliya oo aan xoog isu hayno, dee dagaal adag baana dhex maray. Waxa weeye wax walba waa ka filan karaa. Iyaga qudhoodii waa kala jabinay, laakiin Jabuuti waanu ku qoslaynaa. Jabuutiyey fadhiga kaaga kici mayno. Ya Ilaahay gogiyo suldaanku ku qoslaya Jabuuti. Ilaahay gogi, Ilaahay gogi. Anigoo fadhiya baan haddii Alla ka dhigaya dhihi war waayo reer Jabuutida soo dhawaada, haddii carada Ilaahay nabada weeye. Ya marka carada Ilaahay nabada weeye baan leenahay reer Jabuuti. Fadhiga uga kici mayno, fadhiga iyaguna way og yihiin. Ya laakiin haddayna soo booqanayaan odayaashu, harakoo badan laguma hayo meesha la yidhahdo Giryaaq harako, wallaahi baan lagu haya, Ilaahay igu ogyahay. Ya.
Harako.
Ya.
Harako iyo fadiirad.
Liibaano, waan joogaa hadda.
Haadeer, waadaan ku siinaya. Wallaahi inaan harako iyo fadiirad lagu hayn, Ilaahay igu ogyahay. Gabadha iyo talaajad iyo waxa iskama jiraan.